Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa qoys tiradoodu gaadhayso 1000 qoys ka raray xerada Birjeex, halkaasoo ay dadku degganaayeen. Qoysaskan halkaasi laga rarayaa dowladda hoose ee magaalada Hargeysa waxay siisay dhul ay yeelan doonaan, kaasi oo ku yaala koonfurta magaalada Hargeysa. Haddaba howlgalkii dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay ku raraysay qoysaskaasi kunka gaadhaya ayaa waxaa kala qayb qaatay ciidamada qaranka Somaliland, waxaana goobjoog halkaasi ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose iyo mas-uuliyiin kala duwan. Haddaba markii uu howlgalkaasi dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha arrimaha bulshada Khadar Yuusuf iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ka warramay howlgalkan oo noqonaya wejigii labaad ee lagu raro dadka degan xerada Birjeex ee ciidanka qaranka Somaliland.
Ama fayskii labaad ee xerada ciidanka ee Birjeex, iyadoo hore halkan iyadoo ay iskaashadeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda hoose Hargeysa ay 140 qoys uga rareen, maantana uu bilaabmay fayskii labaad oo runtii tiro aad u badan, ilaa 1000 qoys dad ku dhow la rari doono. Runtii waxaa halkan iska kaashanaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda hoose Hargeysa oo saaka howlgalkan uu bilaabmay salaadii subax, shaqaduna ilaa imika si fiican bay u socotaa.
Kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha qaybta 30aad ee ciidanka qaranka iyo sidoo kale abaanduulaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyey dowladda hoose dhulka ay siisay oo noqon doona dhul dadka la dejiya iskood u yeelan doonaan.
1000 qoys, 25 qofaa ka dhiman, dadkaasoonu u diyaarinay in la raro. Hawshaasoo ah hawl aad iyo aad baaxaddeeda iyo ballaadhkeeda u leh, waxaa iska kaashanaya ciidanka qaranka oo aan wakiil ka ahay iyo muxuu ahay dowladda hoose oo si baaxad leh aanu iskaga kaashanayno. Sida qaabka ay u degan yihiin aad ay u kadeedan tahay, waad garan karaysaan ilaa 91-kii ilaa maanta dadka degan sidii loo fujin lahaa ee loo rari lahaa ee meel loogu samayn lahaa, taasoo dhul dhan oo le Qalax, xaafadda Qalax ay ka socotay muddo dhan oo iminka sanad ku dhow sidii loogu diyaarin lahaa.
Berigaa hore dadka la dejinayey eenu raray may oolin wax adeegga asaasiga ah oo loo sameeyey amba u diyaarha may jirin. Maanta waxaa u diyaara wixii istimaaca bulshada, adeegga bulshada nooc waloy ka tahayba saaka waa u diyaar.
Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha Somaliland Xinif iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Naasir Caydiid oo soo dhoweeyey tallaabadan.
1000 qoys oo wax yar la 900 iyo dhowr iyo 70, dhowr iyo 80 qoys ayaa saaka meeshan laga rarayaa oo hawshooda muddo waxoogay muddo dheer ba wadnay sidii loogu diyaarin lahaa dhulkay degi lahaayeen iyo meeshii maxaa yeelay loo rari lahaa, taas oo qof kastaaba uu helayo saaka baloodh uu leeyahay oo uu ama dhisan karo ama uu maxaa yeelay wuxuu haysta ka samaysan karo ama daar ka dhisan karo.
Halkaasoo hore intaan dadka la geynin loo sii diyaarinayey MCH koodii iyo iskuulkii oo labaduba imika diyaara, masaajidkii iyo madrasadii oo iyaguna diyaara, taangiyadii biyaha oo ina diyaarsan yihiin, intii kalena berri laga dabageynayo, wixii ay cuni lahaayeen oo qaarkood muddoba aanu haynay ilaa 4 bilood oo iyagun la sugay in la raro oo berrito laga dabageyn doono haddii Ilaahay ka dhigo, oo hay-adda SOS iyo hay-adda World Vision iyagana ay diyaar la yihiin. Kolleyba dadkani barakacyaal ma ahayn markii hore, laakiin dee maantay noqdeen. Annaga maanta xilkooda nagu wareegay haddii Ilaahay ka dhigo. Boqor Salmaan Foundation oo shalay xafiiska nala joogtay inaan 2000 oo qoys baynu Hargeysa siinayna, labadaba Qalax baanu ka dhignay. Dowladduna waa idin dadaalaysaa. Waxaanu idinka codsanaynaa dhul aad leedihiin baa laydin siinaya inaad ciidanka u dhiga nuglaataan.
Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa guud ahaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo mar walba heegan oo ah danaha qaranka. Saaka halkan waa arkaysaan, waxaanu rarnaa dadkii ugu badnaa ee imaka baryahan intii u dambeysay la raro waa 1000 qoys. Halkaa waxaa loogu diyaariyey adeeggii aasaasiga ahaa oo dhan.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.